Waxaa kale halkan u sheegayaa qolo buunbuuninaysay oo boqorkii baalasha lahaa uu ka hadlay oo lahaa ninka lahaa Barkhad Batuun guddoomiyaha laga dhiga baarlamaanka. Waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka haddii cid laga dhigayo Daarood baa leh, Dhulbahantaa leh, haddii cid xaq u leeda iyagaa xaq u leh. Laakiin anu waxaan ka soo horjeedaa nin uu maamusho Muuse Biixi ama nin uu maamusho waxa weeye xukuumadda Heege ee meesha joogtaa meesha in la geeyo haddaanay duminba Muuse Biixi gacantiisa aanay ku dumin. Asasaanka iminka ay leedahay dhaqaalihii hoos buu u dhacay, dhakhaatiirtii caafimaadkii hoos buu u dhacay, waxbarashadii hoos bay u dhacday. Waddankii Somaliland la odhan jiray gaajaa dadka u bakteeya, dadkii dayartaa gaajay u bakteeyaan, dadkii shaqaalaha gaajay u bakteeyaan, dadkii waxa weeye dhammaan dadkii aan maqadamadhadgaanka ahaa. Waxaa laga yaabaa maalin dhow inaa maqashaan qof baa gaajo u dhintay. Imikaba way u dhintaane waan la sheegin oo waxaan la odhan hebel baa gaajo u dhintay, hebel baa gaajo u dhintay. Maanta xaaladda dalku marayo ee Muuse Talaxumiyo iyo xogayihiisa Maxamed Kaahin Axmed, waa xogayihiisa, wasiir maaha, ee labadaasi waxay dalka ku ageen ay dhigeen waad ogtihiin waxay sameeyeen. Inan baa xidhan, cadaalad darraa lagu qaaday. Inantii Bushaare Baande baa xidhan, cadaalad darraa lagu qaaday. Nin xildhibaanaha soo booqdo yidhi saacad baan la joogay, saddex saacadda la joogay saddex jeer bay kooma gashay. Waxaan halkan aan hambalyo uga dirayaa, aan ku soo dhaweynayaa nimanka odayaasha ee guddida Habar Jeclo ka qaaday xilka ka qaadaya ee Burco ku shiray. Guddida Habar Jeclo waa guddi u shaqeeya Muuse Biixi.
Nacam.
Waa guddi u shaqeysa waxa weeye Maxamed Kaahin, xogayaha Muuse Biixi. Waa guddi u shaqaysa dowladda xilligeedii dhammaaday xaqdarrada ku fadhida. Waxaa leeyahay guddidaasi guddi jirta maaha, inaanay sii shaqaynin, xilkana laga xayuubiyo. Guddi kumeel gaada oo inta shir la qabanayo Habar Jeclo loo dhan yahay way si degdega loogu dhawaaqaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa reer Somaliland nabadgelyada ha ilaashadeen. Waxaad is-su'aali kartana waad is-su'aali kartaa, Sultan.
Maya, waxaan ku
Nabadgelyada ha la ilaashada, nabadgelyada ha la ilaashadaa kusoo gabagabeynaya. Waxaad su'aalaysana su'aal.
Maya, aad baad u mahadsantahay, waxba maad reebinay, waxba maad reebin, aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, dadkoo dhan waa salaamayaa.
Maasha Allah.
Halkana waxaan leeyahay waa nabadgelyada ilaashada, nabadgelyadiina ku fara adeega.
Waay.
Dadkana waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Khadaafi yaa ka awood roonaa? Cidina kama awood roone. Iyo ninkii Sadaam Xuseen la odhan jiray yaa ka awood roonaa?
Cidna.
Cidina kama awood roone. Mafruud yaa ka awood roonaa? Waxa weeye cidina nin kastoo halka wax ismooday waa la qabta, ama Ilaahay ha qabto xabad kaneexa ha ku salido, ama dadkiisu kacdoon ha ku kiciyeen, ama dadkii ha lagu kaco. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waar kacdoon shacab, waxa weeye mudaharaad salimiya oo ina Biixi iyo ina Kaahin loogu daato madaxtooyada iyo guryahooda hala dhigo, qaranka hala badbaadiyo. Badbaado qaran baan ku dhawaaqayaa oo hore u jirtay. Waxaan leeyahay qaranka la wada leeyahay hala badbaadiyo, qarannimada Somaliland hala ilaaliyo, qaranka Somaliland la wada leeyahayna hala badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasina wuxuu ahaa waasbaha isagoo dabaan soo qabta, soo qabta, kubra, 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 kubra.
Hello, Sultan, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ii wareenaade.
Aad baan u fiicanay, war.
Khayr ma noo qabtaan?
Warqada waqad nabad qabnaaye, aaladii baa dhex fadhidaa kawde.
Haye.
De Cabdirasaaq wuu iscasilay, waad ogtahay.
Haa, waa ogaa.
Nimanka Habar Jecle ciidamada qaranka sheeganayana bacda bariiska cad ku cunayay, biyaha ku darsanayey na wanigii soo geliyo, waad aragta.
Waan arkay, haa.
iyo wixii aad ku darsanayso.
Haa.
Aday kuu taallaa, wado hawsha.
Horta waa idin salaamayaa, Suldaan, adiga iyo dhegaystayaasha iyo taageerayaasha oo dhan.
Masha Allah.
Bacdasalaam, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay go'aanka uu qaatay ee geesinimada ah. Maalin horeanay la gudboonayda waaba ku soo daahay. Waxaan sidaad ka tago war iscasil, iscasil waa uga tulo waxaas. Bal ninkaasu isagu wuxuu go'aansado bal horta ha la ogaado. Waxa weeyaan iscasilaadiisaasu waxay muujinaysaa ninka uu yahay. Dee ninka reer Daahir baa dhalo, reer Daahirku dadka dhalaan waa fiicfiican yahay. Aad baan u salaamayaa meesha uu ku nool yahay. Isku raarsna waanu nahay oo sodohday baa in Axmed uu daldhasho, annagu qoyskaana waanu nahay. Dad baan midiyaha ka maqlayay waxaa gabadhan Dhulbahantaa qaba iyo kanaa qaba iyo Daarood baa qaba. Daaroodna ima qabo, imana gursan weligay, mana badax banaane. Haddadan way iska caytamayaan. Carruurtayda anigu isku reer baanu nahay. Laba nin baan guursadoo walaalo, midna iga dhintay, midna i dumaalay, waa wada joognaa. Cabdirasaaq haddii aanu noqdo, Cabdirasaaq sida uu yeelay ilaa iyo hadalkiisii oo dhan baan dhegaystay. Hadal caafimaad qaba ayuu yidhi oo runa. Waxa weeya nimanka iyagoo caarkooda iyo dadkooda lalaynayo Hargeysa jooga ee shisheeyaha la jooga. Anigu iminka Buuhoodlaa reer abtigay degan yahay oo ma tegi karo. Waxaan ka baqayaa godobta inaka in lay dilo. Buuhoodle anoo dumar ah ama Laascaanood ama Garoowe ma tegi karo oo waxaan ka baqaynayaa inaka in bay isxigaan oo qof dadkoodii la laayay ay dilo. Bal ragga ah ee xiniinyaha leh Hargeysa iyo Burco iyo jooga ee Muuse Biixiya la jooga ina Kaahin soo dhadiguma dhaamo. Yay la dagaalamayaan? Xaggay berri tegayaan? Miyay halkaasu qarinaysaa? Hargeysa miyay qarinaysaa? Waxaan leeyahay Dhulbahante waa idin wada salaamayaa. Go'aanka caano dhacba barhkood la qabay. Waxaan odhan lahaa nimanka horgallada ah ee meesha jooga, war tolkiin qabta, tolkiin baad wax ku tihiin, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ama idinka oo Somaliland ka soo tashaday oo habi ku ah ku soo noqda, ama sidaa kaga tagoo nabadgeliyaya sida Cabdirasaaq uga tegay, iska wada casila. Irsiqidiin ma hayaan. Risiqiina qof kastaba markii Ilaahay caloosha hooyadii ku beeray buu risiqa Ilaahay u qoray. Isaga oo nool oo kobcsan bay carruurtu dhalataa. Risiqa inoo hayaan Soomaaliya inoo haysa ama Somaliland inoo haysa ama cidba inoo haysa, qof walba risiqiisa Ilaah baa ballan qaaday. Weliba ka xalaasha abaa wanaagsana, midii ku daatay ma wanaagsana. Dadka la xirxirayo xabtuuqna la leeyahay inanta yara Bushaare Cali Baando ay ku jirto ee la leeyahay waxbay samaysay, dembi bay gashay. Ma kuwa xidhay baa dembiile ah mise iyadaa dembiile ah? Ma kuwa xidhay baa dembiile ah oo ummadda dembi ka galay oo Soomaaliya oo dhanba dembi ka galay, mise inanta yara wariyahayd baa dembiile ah ee nisada ah ee dumarka ah? Marka waxaan halkan uga sii gudbayaa ina Kaahin caar buu la dhashay, isku reer baanu nahay, way isnaqaanaa. Waxa weeye nina gurigiisa loogama sheekeeyo. Ilmaadeer waa istaqaana. 24 saac hadduunan ku soo danin Bushaare Cali Baando, hablaha reer Samatar ama kuwa reer Ilxidh baan backgroundkooda halka soo dhigaya oo walaashii ku jirto oo inantiisu ku jirto oo dhammaantood ay ku jiraan waan soo dhigayaa. Waa tii la qaxay, Xamar baanu joognay. Hablihii xumaaday baan ka warramayaa. Qurbahaanu joognaa, hablahoodu waxay yihiin baan ka warramayaa. Kuwa Burco joogaan ka warramayaa. Amba caar baan ahay markii la xumaynayey. Bushaare Cali Baanda waa la xumeeyey. Adeerkeed baa dayuusiinta ka mid ah oo ninkii cusuble soo gurtay ee xaaraanta iminkana qandaraaska Hargeysa ku haysta ee intaa u eexanaya ee anigana ii hortaagna xafiiska meeshii maxay haytoy aan ka qaadanayay, aanu isugu nimi, aan shahaadada ka qaadanayay, shahaadada aan la tegay laga ansixinayay. Axmed Maxamed Diiriye weeye, in adeertay ruma buu qabaa, ina Cismaan Beele eeday weeye. Cabdi Faarax Dhuuho reer Aadan Hagar oo reer Faarax Aadana, reer Cali Aadana buu ka qaaday oo laba carruura lahoo xaggan u soo qaxday. Markii dambe carruuro badan u dhashay buu furay. Walaashii buu carruurtii u geeyey. Waa garan lay, carruurta ma haysan karta buu yidhi. Waa garan lay, walaashii buu iyadana waa eriyey, gurigii buu ka saara. Intaan la hadlay baan kuwi warinaantu aabbana ma laha, hooyana ma laha, ninkeedii horena adigaa ka furay, carruurna hooyada ciduma dhaanto, anaa aqal u kiraynaya.
Way maqlaya oo markhaatiga nool, anaa biilka ka bixinaya. War carruurta hooyadoodu celi bi'i waaye, adeer baad u taba gabar reer Yuusufe. Waa ninka Bushaare Cali Baanda, adeerka ruma u ahe Axmed Maxamed Deri, aabaheed way dhalaayo, inuu dhintay iyo in kale anigu war uma hayo. Malin horaan lahaa carruurtiisana Ruushku u raacay aan lahaa. Ruushku ma dirin carruurtiisa, waxay carruurtiisa isu ay tageen Khartuum bay tageen. Wuxuu ka reebay ina Cadaawe, waa ninka Cali Mareexaan uu geeyey marka shaqada uu geeyey. Waxa weeyaan waddanka waxa qasaya niman dembiilayaalah, dembiilayaalah, dembiilayaalah. Muuse Biixi anigu dalkan ku eedayn maayo. Muuse Biixi Dhulbaante ma dhaqan yaqaano, Habar Jeclana ma dhaqan yaqaano, Habar Yoonis Barina ma dhaqan yaqaano. Dhaqanka dadkii yaqaanay, dowlad walba reer walba wasiir buu leeyahay, reer walba masiirkoodi baa wuxuu noqday wax aan soconahaynin oo dhintay, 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 oo dadkoodii bahsay oo xaniyaha ka saaray. Kuwa Garxajisa waxaa lagu dilaa ciraa lagu jeedalgareeya oo leedahay ciro burburiya iyo Xirsi baa lagu jeedalgareeya. Waxaan anigu odhan lahaa Somaliland way fashilantay. Inanta yaree xidhanse 24 saac haddaan la soo daynin, madaafiicda ugu culus baan kusii daynayaa, reer Kaahin baan kusii daynayaa, walaashiisa halka nala joogtaan kusii daynayaa, inantiisaan kusii daynayaa, ilmaadeeradii rumaan kusii daynayaa. Waxa weeyaan caar la xumay, geel la qaadaa, geel la qaadaa buu leeyahay. Bushaare Cali Banda ilmaadeer baanu nahay, ilmaadeer baanu nahay. Wuu awood sheegtay, way dhibaataysan tahay. Waxa weeye miidiyaha waxaan u gelinayaa haddii aanu soo daynin cayda hablahooda, wixii markii Isaaqa gob jabtay loo bixiyey ee ay burburtay, waqooyi burburay, wixii hablahoodu ahaayeen Ceelgaabta iyo Xamar baan soo daynaya. Waxay hadda yihiin baan soo daynaya. Taariikhda hablaha reer Samatar Yuusuf baan soo daynaya. Aniga qof sir iga hayaa ma jiro. Sawiraan soo dhigaya, sawiro sir badan badan baan soo daynaya. Haddii saynantaa la soo daya 24 saac gudahooda, waan hamranaya. Hadda hablaha waan wada dhalan, waan wada dhalan. In hablahoodu ay basaasiin haadana golayaasha inta ku jiro, golo reer Daahir kuma jiro, mid Habar Jeclaan, mid Wadan Habar Jeclaan la yidhahdaan ku jira. Iyagaan uga wada baxa. Markayna juuq dhegaysteen ina Kaahin baa lacaay, meel walba golayaashii qoryaysaa ula taagan yihiin, way ku juuq dhegaysanayaan, war bay la cararayaan. Mijinjaadaba inta qof la siiyo kubra soo cay, dadka soo cay, hebel soo cay. Bal agteeda Cali Duulduul caayay day ismama naqaan Cali Duulduul. Hadda waa ninkii ina Kaahin ii cay joonshay kubray lacag ii soo direen dartii aan lacag ugu diri waayey. Waa shulamadow baa laygu yidhi. Weli waan yaabana, weli waan yaabana. Ciidamada Somaliland ka tirsan ee Isaaqa ah ama Samaroonta ah ama Ciisaha ah, nin walooba gurigiinni baa kugu filan qabo. Yaad la dagaalamay, yaad la dagaalamay. Dhulbahanta Ingiriis baa wax ka qaadi waayey, oo 1000 dagaalo horaa wax laga qaadi waayey, oo dadkoo yar baa wax laga qaadi waayey, oo ciidooda waa looga tegey. Ma maantay hub leeyihiin oo fara leeyihiin oo meel walba joogaan oo hanti leeyihiin oo caqli leeyihiin bay Somaliland ku soo noqonayaan? Wallaahi hadday ku soo noqdaan Somaliland, hadday ku soo noqdaan oo ka mid noqdaan, madaxweyne haddii lagu xaalmariyo yay qaadan. Madaxweyne haddii lagu xaalmariyo aan tartan gelin, madaxweyne aan tartan gelin oo la yidhaahda hadiyadu qaata, madaxweynaha Dhulbahantow qaata, Somaliland yay ku soo noqon. Waxaa la yidhi nin qorog caana ku dhami jiray buqul uma fadhiista baa layidhi. Iyay ku soo noqon. Ama tiinu wax idiin jirta khaatimadiinu, ama Soomaaliya ka mid ahaada. Isaaqna ha looga taga meesha uu joogo. Nin kastoo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere joogo uga tag, ka dareera, iskaga dareera oo iskaga taga, iskaga dareera oo iskaga taga. Wax allaale wax idiin dhex yaallaa ma jiraan, wax allaale iyo wax idiin dhex yaallaa ma jiraan. Sidii uu garaadku idiin sheegay weeye, rag ciilkii cadaabka dooray. Waxa laydin dabada ka dagay meel uga toomuun buu waayey. Kala dagaalka ninkii la baxay wax kaluu tolkii ku qanciyaa buu waayey. Dhinac kasta waa loo rogay. 32 sannadood baa la waday, way ka sii dartay. Ka dar oo dibi dal baa ka dhacday, ka dar oo dib. War ninkii idinku sarreeya waa ka halkaa jooga. Daaroodow ha soo qorshaysanina meeshuu uu ka tegay Cabdirasaaq Khaliifa, ha ku noqonina meesha, ha ka mid ahaanina. Kuwa halkaa jooga ee Daarood ee Isaaq dhex joogow, war tolkiin qabta, tolkiin, war tolkiin qabta. Ininka la yidhaahdo ina Koore ayaanu madaxtooyada isku arag. Markaasaan ku ninkii midiya iga raadinaysa uma tihin meel Daarood joogaan wax kugu odhanaya maanta.
Baa tahay, ma garatay? Hargeysa malihid baan ku uri, waan kaaga turaya madaafiicda abtibaad ii tahay, laakiin maanta meel daradan isku aragno, abtiyaasha baa iga kacajari doona. Weli waa jaro taagan, kama hadhin ninka leedahay ina koore beenta iga samaystay, ninkii lalahaa lacag bay ka qaatay Farmaajo ee beenta layga samaystay, dulmiga ee weli lay daba wado. Gabadhina Nuur Faroola bay gabadha lacagta gosha ku sidato. Inaanan Xamar 94-kii baa iigu dambaysay aanan ku noqon baa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Culimaan ka soo jeedahay. Farmaajo inaanan telefoon kula hadlin oo aanan weligay la kulmin oo aanu i aqoonin baa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Waa wayse qaba, waxba iga dhaarsan maayaan oo aanan huguran xitaa inaan qabto. Waxaygaa igu filan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa waxi siiyey. Reer hodana baan ka dhashay. Abtiyaashay oo hodana oo tijaara ayaa maalinta nololaha ku jira igu yidhi $300,000 hadday kugu baxaysa, haddaadan iska daynayn, hadday kugu baxaysa lacag annagana weydii ama iska daa, dayn maaya baan ku idhi. Inaan dadka wax u qabtaa baan doonaya. Iminkana waxa weeyaan ina gabadha ina Guuleed, Rooda Guuleed, hawlaan ku kaftamayna, Ingiriiskay joogtaa. Sidii horta umaanaan wada hadlin. Anigu waan cafiyey oo dee gabadha ma hadal siraba mu ahayn, laakiin maba wada hadallaba oo dee dhib badan baa isoo gaadhay. Ma wada hadallo, dumaashina waa ii tahay, ilmaadeer saaxiibana waanu ahayn, kaftan bay sheekadu ahayd, iska baraanji bay ahayd. Inaanan lacag bina lacagta dadka anaa wax siiya, dadka waxba uga doonto. Markaasaan dambaabaan lahay lahu istaaqfuranla. Anina Kaahi u tegey ee Dahabshiil u tagaan kuri wiil baa iga xidhan, aan ilmo Faarax Xarbi u tegey, ee aan mid kale oo la yidhaahdo ka haysta meesha la yidhahdo qaxoontiga haysta xinif meel la yidhahdo u tegey, isagoo meesha ku jira intuu ila ballamay baa isagoo meesha ku jira igu soo noqo. Markii aan ku noqdo i dhegeyso, ayuu intuu albaab hoosta ka xidhay wuri ma joogo, ma joogto ku dhaha. Hadda waa laga soo baxay, wuu joogaayo meeshuu joogaa. Midna Cali Carab dhalay baa ilaaliya, kaa ibn xaaraanka ah Cali Gerigiyo lagu sheego, bahalkii lagu kala sheego ee meesha jooga baa meesha jooga. Kuwa kaasu kuwaasna shaqo geystay oo markii Kubra iga soo socotay si ma joogane. Dadka caynkaasa baa waddanka haysta, waddankii wuu baaba'ay. Nimankaasaan beri u tago, wiil baa igu xidhansay, tol baa leedahay. Intaasoo nin aan u tagay, nin walba waa ku qaday, nin walba waxa u horreysay waa Kulmiye ya.
Dahabshiil.
Dahabshiil waana tagay, meeshiisaan ugu tagay. Waxaan ku iri sidaas iyo saasaa jirta, ama waxi amaahiyo amaahisi ama wax iga bixi. Ma awoodo bay igu yidhi. Ma awoodo.
Ina lillahi.
Xitaa waxaan ku iri sadaqada aad bixinaysa ee aad bixinaysa ee way igu baxaysaa, wiil xidhan weeyaan.
Kubray.
Wiil xidhan weeyaan baan ku iri, wiil xidhan weeyaan oo Habar Jeclo ah oo weliba Sanbuur u bahayeeye yahay oo Basuugul Axmed Faarax baa hadal intaas uma Axmed Faarax baa tahay, meel reer Daahir baan waxba ku heli maaya buu yidhi.
Ina lillahi wa inna
Markaasaan ku haddaa Axmed Faarax haddaad wax igu siin lahayd, Axmed iyo Daahirba waa walaalo, haddaad wax igu siin lahayd. Nimankan markay igu lahayn Kulmiye iska soo sharax, imay rabina. Waxay islahayn intaad Wadani ka saartaan markay Kulmiye gasho tuur oo waxaad tidhahdaa na naga tag. Ila nimani rabo maaho, gabayadan baa laygu nacay hadalada hadal haye. Ma garat? Gabayadaasna maalin walba waan kuu soo dirayaa, sii daa.
Waa sax. Waxaad ka warantaa.
Inantaana waxa weeyaan 24-ka saacadood ee soo socda haddaanu soo daynin, adduunyada waxa ugu daran ee ceeba baan soo daynaan ogahay. Anigu xogagaal baan ahay.
Waa run.
Anigu xogagaal baan ahay. Dukaamaan lahaan jiray, lacamishar baan ahaa. Dadka waan kala aqaanaa, ummadda waan kala aqaanaa. Nina ceebtiisa ma oga. Anaa ceebahan ogoo dumar ah oo experience oo dadka kala aqaano og. Anigu waa isa soo ilaaliyay, laakiin dumar aan la ilaalinuna fara badan baa jooga. Intaana waa heble iyo waa maalintaa odhanin. Ceebta ka daran aan kuu sheegaya, Boolislagad baa dhintoo geerid baan ugu tegay meesha leeda, ilaa naxariista, Hargeysa.
Ilaahay naxariisto.
Nimankii yaryarayna wuu ka mid ahaa, waa la cafiyey oo waa mootan yahay. Markaasaan tegay aaskii. Markaan sidaa aaskii u tegey, gaadhigii ninka la yidhahdo ina Kaahin inanka uu dhalay ee Guuleed la yidhaahdo, markii aaska la qaadaya gaadhigaygi saasuu jug u siiyey. Waxaasi waxba ha ka hadli. Meeshaan miyo midna Ismaan Beeleedel madeer rubannahay baan isiri salaama meesha korkaga taagan. Iyaduna waxay sidaa Kubra haddaad salaanto waxaa la odhanaya waxaad Kubra u salaanto, way baqaysaa, salaanta igala baqaysaa ama iyaduna aanay khayr. Islaantaa ku joogsan, islaantaa ku joogsan bay igu tiri. Islaantii ina Kaahin baa halkan fadhida, dhulka fadhida. Islaantii uu qabay baa dhulka fadhida. Wallaahi kursi kuma fadhido, waa tacsidii oo gambar kuma fadhido, dhulkay fadhidaa. Markaasaan la hooyo, maxaa dhulka ku fadhiisiyey gabadha ninka madaxdii wasiirka qabaa? Maxaa haddii ay sharaf leeyihin oo Kaahin sharaf leeyahay, maxaa kursi loogu dhigi waayey? Haddayse kursi weyday oo kursi ay ku fadhiisatay weyday, may gaadhiga inankeeda wada ku fadhiisata? Amba markaan cabaar taagnaabaan gaadhigayga dhex fadhiistay.
Waay.
Ma dadkaasaa madaxa?
May.
Ma dadka dhulka fadhiya madaxa? Dadka dhulka fadhiya waa madaxa. Anigoo kubraahaan madaxina ay qabin, madaxna ahayn baan dhulka fadhiisan kari waaye. Waxaad ku tidhaahdaan marka aad meelaha tagtee, tacsida tagtee, dadka u tagto, meel nin madaxa baa ku qabe eh, nin madaxa baa ku qabe eh, kursi ku fadhiiso, kursi ama gaadhigaaga ha ka soo degin. Ma garata?
Sax.
Qofka lama sharfade hadduu bakayl yahay, dhulkuu iska fadhiisanaya. Hadduu bakayl yahay oo qof yaan loo hoyanin, ummaddu ma sharafta dee, ma qiimayso.
Waa run.
Waad fahanteen, soo maaha?
Haa.
Warku halkaasuu marayaa, hawluhu halkaasay marayaan. Dumarkii reer dumarkooda xidhxidha reer Daahiruun baa jira. Gabaygaan u tiriyey waan kuu soo diray, waa inaad sii daysaa. Waxaanse leeyahay dadka sheeganaya reer Sheekh Isxaaq ee dhul aanay lahayn jooga, ciid aanay lahayn jooga, war iskaga soo baxa. War intaan laydinku dilin ka soo baxa. War inta aan laydinku dilin waan idiin baqayaa ee ka soo baxa.
Sax.
War wadadan waa laydinka soo horeeya, dhaawacaa jidka dhexda laysu taagi karaa. Dhulbahanta ilka abeesagodo ka xidhiidhsan, iskaga soo baxa. Dhulbahanta inama rabaan, Isaaqna dooni maayaan. Xaaladii way suu xumaatay, way dagaalamayaan, waxay ku dagaalamayaan ciideeda, wax kalaba ciideeda looga bax bay yidhahdeen.
Dee
Ha ku khasbina Somaliland haddii aanay rabin.
Sax.
Markii la eryanayay inan yaroo aan dhalay oo markii 8 jir ahaa ayaa maasayshis iskuulkiisu usoo.